Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxa waaye waa muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar, commentiga iyo share-ka iyo sidoo kale like-ta hilmaamin. Waa maalin kale, waana 20-ka bisha Agosto sanadka 2025-ta. Soo dhawaada idin leenahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, kolley waa la socotaan, xalay saqdi dhexe naadiga kubadda cagta Newcastle statement weyn ay soo saareen oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Laakiin waxaa kasii horeeyey war qoraala oo barihiisa bulshada uu soo dhigay ninka Isak la yidhaahdo, oo kooxda kubadda cagta Newcastle uu baalaha kaga rifay. Marba haddii lagu rifo, marka adigana waa soo hadle. Waryahanka reer Sweden ee Alexander Isak ayaa bayaan rasmi ah uu kusoo qoray Instagramkiisa, isagoona xaqiijiyey inuu ka tagayo Newcastle kadib markii uu sheegay in ay luntay kalsoonidii iyo sidoo kale ballanqaadkii lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faanayaa in magacayga lagu diray PFA Premier League Team of the Season 2024-2025. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeyda kooxda iyo qof kasta oo taageero ii muujiyey intaan Newcastle ku sugnaa. Intaan Newcastle ku sugnaa, qof allaale iyo qofkii taageeradii uu muujiyey ayaan u mahad celinaya," ayuu yidhi. Maase ay ka tagayba ma joogin xafladda xalow yidhi, waayo xaaladda hadda jirta kuma habboona in halkaasi kasoo muuqda. Muddo dheer ayaa aamusnaa anigoo la socda in warar beena la iga faafinayo, inkastoo ay ogaayeen wararkaas inaysan ka tarjumaynin xaaladda dhabta ee hadda jirta. Xaqiiqdu waxay tahay in ballanqaadin la sameeyey, kooxduna muddo dheer ayay ka warhaysay aragtideeda. Hadda siday wax u muuqdaan waa mirin habaabin. Wuxuu yidhi: "Marka balan la jebiyo oo kalsoonidu ee lunto, xiriirku ma sii socon karo." Wuxuu yidhi: "Marka ballamaha la jebiyo, kalsoonidina ay lunto, xiriir ma sii socon karo. Sida awgeed isbeddelku waa waxa ugu wanaagsan ee uu qof walba go'aansado, aniguna uguma horeeyo." Ku dhawaaqista Isak ayaa dhaawac weyn ku noqon kara Newcastle, maadaama uu ahaa weeraryahanka muhiim u ahaa kooxda tan iyo markuu yimid 2022-kii. Marka waxaa meesha kaga cad in Alexander Isak uu leeyahay balamo ayaa laygaga baxay, balamo ayaa laygaga baxay, oo balamuhu laygaga baxayna waxa waaye wax aad iyo aad aan u fiicneen waaye. Marka isla markiiba naadigii Newcastle waa kana, aniga bayaankaa sugayaba, bayaanka ayaan sugayay. Newcastle ayaa ku dhawaaqday inaysan wax qorshaha u haynin inay iibiso waryahankooda Alexander Isak, inkastoo ciyaaryahanku si cad u sheegay in uu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay kooxdu, sida ay qortay Daily Mail. Isak oo 25 jir ayaa shaaciyey qoraal uu ku sheegay in ballanqaadyadii loo sameeyey la jebiyey, iyadoo sidaasi uu ku lumiyey kalsoonidii kooxda. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu sii wato xiriirka ula leeyahay Newcastle, isagoona ku baaqay isbeddel laga turjumayo danaha labada dhinac ee la isku afgarto. Si kastaba, maamulka kooxda ayaa si cad u sheegay in Isak lagu qasbi doono inuu sii joogo St James Park, maadaama aysan ku guuleysan bartilmaameedkoodii waryahanimo ee xagaagan. Kooxdu waxay horey uga hareen saxiixyada Joao Pedro, Delap iyo Hugo Ekitike iyo Benjamin Sesko, taasoo keentay helitaanka bedel ku habboon. Waxaa la sheegay in haddii ay la soo siixan lahaayeen ugu yaraan hal weeryaano, ay tixgelin lahaayeen dalabka Liverpool ee Isak. Hadda xaaladda ayaa muujinaysa in uu sii joogi doono garoonka St James Park, xitaa haddii ay ku adkayso inuusan mar kale u ciyaarin kooxda Newcastle. Marka war saxaafadeedka haddaa idiin soo koobo, muhiimadeedu waxay ahayd, waxay dhaheen: ma jiro qof maamula oo kooxda Newcastle oo balan kula galay. Kow, ma jiro meel lagugu dhahay waad baxaysaa. Saddex, waxay dhaheen kooxdan koox weyn waaye, taariikh leh, waxaan rabnaa in xidigaheena ugu fiican aan sii haysana. Sidaa darteed marka haddaad rabto inaad baxdo, adagaa baxaysid mooye, annaga ma rabno inaan ku iibinaa. Kooxdana waxa u ciyaari kara oo budgetkeeda iyo calaamadeeda matali kara xidigaha ugu habboon ayay leeyihiin. Xaqiiqdii marka arrintu marka sidee loo xalin karaa? Baaritaana laftigeyga sameeyey anoo khubaro isboorti kaashanaya. Isak miyuu bixi karaa keligiis? Ciyaaryahanka haddii uu ka yar yahay da'da 27-ka, xeer waxaa jira xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA xaq u siinaya ciyaaryahanka inuu kooxda ka tegi karo, laakiin hal shardi: qandaraaska burburina kow, lacagta mishaaraadkiisa 2da sano ka dhimanna kooxda u shubaa, kadib uu ka tagaa. Marka niyow Liverpool amay khayaano wadaan ay leeyihiin: niyow qandaraaskaaga soo burburi, mishaarkaaga meeqo ahaa? 6 milyan, 12 milyan, meesha 120 kugu gadan lahayd. In sharcigaasi dib loogu laabto ayaa macquula, laakiin arrintu waxa waaye ma fududa. Dhanka kalena, xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa loo doortay ciyaaryahanka sanadka ee ciyaartoyda kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ay u codeeyaan saddexdii xilli ciyaareed. Waxa waaye saddex xilli ciyaareed hore maysan u dhicin. Laacibka reer Masar ayaa door muhiima ka qaatay guulihii Liverpool ee Premier League kadib waxqabad la taaban karo oo uu bandhigay xilli ciyaareedkii tegay.
Wuxuu dhaliyey 29 gool, waxaana uu sameeyey 18 caawin. Saalax wuxuu ka mid ahaa lixdii musharax ee abaalmarintan u tartamayay, sida Bruno Fernandes, Alexander Isak, Mac Allister, Cole Palmer iyo Declan Rice. Abaalmarinta PFA Award ayaa la qabtay xalay, waxaana lagu sharfay ciyaartoyda ugu fiican rag iyo dumar xilli ciyaareedkii hore. Sanadkii horena waxa uu guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Foden. Ciyaaryahanka Morgan Rogers oo Aston Villa oo kale wuxuu qaatay ciyaaryahanka da'yarkii ugu fiicnaa ayuu qaatay. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagta halkaasi ay soo xaadireen, weliba bandhigyo fiican ay muujiyeen. Si guud marka waxaan arki doonaa bal sanadka kale ee soo socota. Naadiga kubadda cagta Real Madrid xalay hal gool ay ku badiyeen oo u dhaliyay ninkii lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xidigaha Real Madrid dhammaan way wada ciyaareen. Carreras ninkii la leeyahay lambar tareega aad u fiican yahay. Arnold waxaa moodaaba nin kooxda joogi jiray, Mbappe iyo Vinicius Junior. Marka si guud waxaa moodaa bandhig heer sare ay ahayd. Waryahanka reer Brazil Rodrigo xalay lama keenin, sidiisaba waxa waaye keedaa lagu hilmaamay, ilmaha yaryar ayaa bedel lagu keenaya. Hal daqiiqa xitaa muusan ciyaarin kulankii ugu horreeyey xilli ciyaareedka Real Madrid, taa uu ka dhigta kulankii lixaad uu seegayo tan iyo markii uu Xabi Alonso la wareegay kooxda Madrid kadib guushii 1-0 ahayd ee Los Blancos ay ka gaareen Osasuna. Alonso ayaa xaaladda sharaxay, wuxuu yidhi: "Rodrigo waxba ma jiraan, dabcan waxa uu ka tirsan yahay Madrid, waana ku tiirsanahay, waa ciyaartooy muhiim u ah, laakiin waxaa keliya hal kulan ha ku qiimeyn inuu leeyahay go'aankaasi aniga ayaa qaatay." Rodrigo ayaa si joogta loola xiriiriyey kooxo waaweyn sida Liverpool, Arsenal, PSG iyo Man City oo dhowaan tartanka kusoo biirta. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya inuusan weli qorshihiisa mustaqbalka ka saarin si joogista Santiago Bernabeu. Madridistas ayaa isha ku haysa siduu Alonso u maareyn doono weeraryahankiisa xilli ciyaareedkan, inkastoo warar kala duwan ee soo baxayaan la leeyahay inay wax isbedelaan ayaa macquula oo xiriirka ka dhexeeya Alonso iyo sidoo kale ninkanba waa uu xumaaday, maadaama kursigii keedka uu ku jiro. Waxa waaye ciyaartoy ka aqbalaya ma jiro, kursigii keedka iska fadhina oo lacagna waa kaa cunaa. Marka inta ugu badanba waxaa moodaa in ciyaartoydu ay ka tashadaan mustaqbalkooda iyo sidoo kale aayahoodaba. Dhanka kalena, arrinta ku aadan kooxda kubadda cagta Liverpool, kabtankii Crystal Palace, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maanta oo Arbaca. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool aad iyo aad ayay ugu dhowaanayaan helitaanka ciyaaryahankan siday usoo qaadan lahaayeen, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan. Kooxda Liverpool ayaa lagu waramaya inay ku dhowdahay dhamaystirka siixa kabtanka Crystal Palace Marc Guehi, iyadoo la sheegayo in wadahadaladii Maraykanka ka dhacay ee milkiilayaasha labada dhinacba heerkii ugu dambeeyey uu marayo. Waxaana arrintan Twitterka aada looga shaaciyey. Waxaa la qorsheynayaa in lagu qabto baaritaanka caafimaad si uu dhamaystiro dhaqaalaha arrintiisa iyo sidoo kalena arrimaha kale. Personal agreementiga waa uu dhacay, Ben Jacobs ayaa sida uu leeyahay. Xitaa ninkii ahaa Eze waxaa leeyahay arrintu waa isku dhamaatayba oo hadda isaga laftigiisa agreementiga wuu la gaaray kooxda Tottenham. Waxaa la qorsheynayaa in la qabto marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey oo maanta la isugu imaan doono. Palace markii hore waxay ku adkayseen 45 milyan, balse wararka ka imaanaya gudaha ayaa tilmaamaya in heshiiska ugu dambeyn lagu soo gabagabayn doono 40 milyan haddii wax walba si wanaagsan u dhacaan. Guehi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ka hor dhamaadka toddobaadkan ayaa la filaya. Liverpool ayaa si degdega ugu falcelisay kadib markii Jarell Quansah uu u wareegay Bayer Leverkusen, taa oo marka la fiiriyo soo koobtay tirada daafacyada ay haystaan. Liverpool waxay leeyihiin annaga daafacyada ayaa nagu yar, inaan daafac helnaa must waay. Marka ninkan waa ninkii bartilmaameedka u ahaa waaye. Ciyaaryahankan waxay rabaan in sida kulamada soo socdaaba uu dheelo ayay rabaan oo uu ka qayb qaato tiimka intiisa kaleba. Suuqa kala iibsiga waa qiimeyn doonaa gabagabadii aan soo gaarnay, laakiin waxaan rabaa inaan sii raacsado qodobadan kale. Naadiga kubadda cagta, muxuu ahaa ninkii Rashford ahaa, waxaa la socotay ninkii Yamal ahaa, aad uu amaanay. Wuxuu leeyahay maan aragba Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa kugu soo dhacaya markaad aragto ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Yamal qaabka uu tababaranayo. Marka intaan aniga kubadda cagta ku guda jiray ma arkinoo yidhi ciyaaryahan noocan oo kale ah. Sidoo kale haddii Ballon d'Or la bixinayana asaa ugu cadcad maalasiyo leeyahay ninkan Yamal la yidhahdo Rashford. Marka liiskan waa uu ku jira ciyaartooyda kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkan. Cusmaan Dembele, Raphinha, dhammaantood wuxuu yidhi way u qalmaan, laakiin aniga ahaan Lamine Yamal ayaa waxa uu yahay ciyaartooy da'yar, hubanti la'aanna waa uu ku guuleysan doonaa abaalmarintan maalin maalmaha ka mid a ayuu leeyahay. Dhanka kalena, kooxda Man City tababaraheeda Pep Guardiola wuxuu qorsheynaya in suuqa kala iibsiga xagaagan uu dhigo ugu yaraan lix ciyaaryahano oo kooxdiisa ka tirsan, sida uu qoray website-ka Goal. Liiska xidigaha la fasixi doona waxaa ka mid ah Ederson, Nathan Ake, Joshua Wilson Esport, Claudio Echeverri, Kalvin Phillips iyo Savinho. Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisa ay weli u baahan tahay kadib guushii 4-0 ahayd ay ka gaareen Wolves.
Waa baahannahay, ayuu leeyahay. Ederson waxaa laga reebay safka ciyaartaasi, iyadoo lagu waramayo in wadahadallo uu kula jiro Galatasaray. Safina isna laguma darin shaxda, xilli Tottenham Hotspur ay isku dayayaan inay ka afduubtaan ciyaaryahankan kooxaha ay xifaabtamaan. Dhanka kalena, Kalvin Phillips ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah dib ugu laabto Elland Road oo kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Aston Villa, kooxdii ayraadi Leeds United. Ipswich Town ayaa sidoo kale rabta ciyaaryahankan. West Ham sidoo kale. Ake isagana dalka Turkiga ayaa laga danaynaya. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan sii guda galno suuqa kala iibsiga, waxyaabihii ka cusbaa. Newcastle statementigeeda waa idiin sheegayba, iyaga iyo ninkii Isaaq ahaa tii dheereeda isku dhigeen oo waxa waaye waxba la iskuma reeban. Sidoo kale kooxda Fenerbahce waxay qaateen ciyaaryahankii West Ham ee wadanka Mexico, Edson Alvarez. Waxa uu ahaa ciyaartoy halkaasi aaday. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Bayer Leverkusen, Luke Page ay Bayer Leverkusen ay kasoo qaateen 29 milyan. Daafac dhexe waaye, caafimaadka waa u maray, waana lasoo bandhigay ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka hadda ninkii Hincapié la yidhaahdo ayay Chelsea ka iibin doonaan oo ay rabaan inay soo qaataan. Nicolo Krastoshin Atalanta ayuu ku biiray. Ciyaaryahanka 25 milyan ayaa lagu soo qaatay. Nottingham Forest iyo Douglas Luizna ugu dambeyn waa lasoo bandhigi doonaa saacadaha soo socdaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoy ka tirsan kooxdaasi Napoli iyo Sevillana. Waxaa laga yaabaa inay heshiiska ka gaaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Juanlu, ciyaaryahan yidhaahdo. Arrimahaas ayay laga wada dhamayn doonaa. Naadiga Marseillena si cad ayay u sheegtay maamulkooda, statement soo saaray, weliba baraha bulshada lagu daabacay, ciyaaryahanada lagu magacaabo Adrien Rabiot iyo Jonathan Bow in ay suuqa kala iibsiga la dhigay. Naadiga marka warbixinta ay soo saareen waxay ku sheegeen labada ciyaartoy, horta sheekadooda aan dib idinka geeyo. Toddobaadkan ay isfeereen qolka labiska kulankii horyaalka oo laga badiyey kooxdan ayaa intay isqabteen ay feer iyo haraanti iyo jilib iyo suxul waxay isku reebteen ma jiro. Ugu dambeyn marka waxaa la yidhi suuqaa la idin dhigayaa, idinka dhan waa la idin iibinayaa. Naadiga Chelsea ninkii Fabrizio wuxuu daawacayaa in Garnacho ciyaaryahankan uu leeyahay Chelsea bisaa rabaa. CEO-ga kooxda Man United Cumar Berrada iyo Chelsea mas-uuliyiintooda maanta ay wada hadal yeelan doonaan. 48-kii saac ee lasoo dhaafay Bayer ayaa ahayd koox aad u danaynaysay oo weliba ciyaaryahankan way rabeen, laakiin ugu dambeyn way ku fashilmeen. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal, qodobadeena ugu waaweyna maanta. Nabadgelyo.